لقد جعل الله القرآن نورا للقلوب وهدى للسالكين وكرم من تعلمه وعلمه.
Waa wax weyn weeye in kitaabka Ilaahay lagu tartamo. Kitaabka Alle qofka ku tartamaya waa qof wax isku og, aqoon.
Inay guulaysatay magaceeda Aflax iyo Aflax magaceeda ka turjumaya waxay tahay markaa isamkii iyo musamihii baa iswaafaqay.
Maamulka mu'asasada Aflax ayaa abaalmariyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankii sanadlaha ahaa ay soo qabanqaabisay Hema Books. Tirada ardayda ka qayb qaadatay tartankani ayaa dhammaa 802 arday, waxaana ku guulaystay 18 arday oo loogu talagalay 18 kaalimood, waxaana tartankaasi ka qayb qaatay dhammaanba qaybaha kala duwan ee mu'asasada Aflax. Munaasabadii lagu abaalmarinayay ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo maamulka markiiskaasi, waxaana ay duco iyo dardaaranba u jeediyeen ardaydii kaalimaha ka gashay tartankaasi.
Waxa aynu halkan u fadhinaa xaflad aan ku weyneyneyno, kuna maamuusayno, kuna dhiirigelinayno ardaydii guulaysatay musaabaqadii sanadlaha ahayd ee mu'asasadeena Mu'asasatu Aflax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih. Musaabaqadan waxaa lagu magacaabaa musaabaqada Hema Books ee sanadlaha ah. Waxaa ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee mu'asasadeenna oo ay u horeyso qaybtan aynu fadhino ee xarunta guud, qaybteena macadka ee ardayda waaweyn ee nidaamka saacaadka, qaybta iskuulka gelinkiisa dambe ee xifdiga qur'aanka. Qaybahaas oo dhan baa ka soo qayb gala. Musaabaqadan waxaa lagu galay oo lagaga soo qayb galay 18 mustawe oo qur'aana iyo 4 mustawe oo higaad ah. 18-ka mustawe ee qur'aanka waxaa u sarreeyey ardayda qiraa'aadka oo halkan maanta lagu maamuusi doono ardaydii ku guulaysatay. Waxaa ku soo xiga oo qaybta taxfiidka ugu sarreeya ama qaybta ijaasada oo ay kaga qayb gashaa 30-ka juz. Waxaa ku soo xiga 25-ka juz. Waxaa ku soo xiga 25-ka juz iyo 15-ka juz, 10-ka juz, 5-ta juz, 3-da juz iyo 2-da juz iyo 1-ka juz. 18 kaalmood oo qaybaha kala duwan ee mu'asasada baa loo tartamayey. Tartanka waxaa ka qayb galay 802 arday ayaa u soo istaagay 18-ka kaalmood inay ku guulaystaan. Sidoo kale waxaa lagu tartamay 4 kaalmood oo higaad ah, oo maadaama higaadu tahay halka ugu muhiimsan ee qur'aanku uu ka bilaabmo akhriska qur'aanka iyo sixiddiisa, waxaa mu'asasadeenu ay dhiirigelisaa mar walba ardayda higaadda iyo fusuusha higaadda. Waxaa halkan lagu maamuusi doonaa 4 kaalmood oo ay u soo tartameen fusuusha higaadda oo dhan iyo afartoodii macallin, 18 kaalmood oo qur'aana iyo 18-koodii macallin ee ku guulaystay kaalmaha ayaynu maamuusaynaa. Dhammaantood waan u hambalyeynaynaa. Musaabaqada waxaa lagu tartamayey qur'aan iyo higaad. Qaybta qur'aanka waxaa loo tartamayey nidaamka subciska ay Soomaalidu u taqaano subaca ee aayad qaadashada ee ardayba aayad uu qaadanayey. Mustawo kastoo lagu tartamayo fasal kasta waxa uga qayb gelayey 3 arday. Mustawo kastoo lagu tartamayna 3 arday baa u helay jaanis ama nasiib u helay inay noqdaan saddexda maanta halkan lagu maamuusayo ee lagu abaalmarinayo ee lagu guddoonsiinayo misxafkii qur'aankay u dadaaleen iyo shahaado sharaf iyo jaa'isad qadar lacageed ah. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka shirkadda Hema Books oo sanad walba maalgelisa musaabaqadan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Musasacadan waxaa ka muuqda runtii dadaal aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka muuqda, oo shacairkii islaamka, kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo ayaa ka muuqata.
Dadaalkiina waxaan leeyahay aad iyo aad u sii laaba, aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Camalkiina Ilaahay kor ha idinku qaado, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Madrasadda Aflax waxaa ugu filan inay guulaysatay magaceeda Aflax iyo Aflax, magaceeda ka turjumaya waxay tahay. Markaa isamkii iyo musamihii baa iswaafaqay, magacii oo Aflaxa iyo inay guulaysatay oo iyaduna Falaax iyo Aflax tilmaamaysaa iswaafaqay, taasaa guul ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya maamulka iyo macallimiintaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda kuwa guulaystay dhammaantood way guulaysteene, kuwa la magac dhabi doono waynu baarikaynaa iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iliya cawriba ha la aadaan. Waalidka tacabka geliyeyna si gaaraynu iyagana ugu mahad celinaynaa oo afkoodii aan ku hadlayo, waad guulaysateen adduun iyo aakhiraba.
Runtii waa musaabaqo qurux badan, qiimo badan, dadaal badan uu ku baxay, ise reebreeb badan soo martay, 802 arday ay mushaarakeeyeen. Farxad bay inoo tahay ardaydeenna soo baxday iyo kuwa mushaarakeeyey iyo macallimiinta ardaydoodu soo baxday iyo macallimiinta ardaydoodu ay hadheen laakiin mushaarakeeyey iyo mu'asasadoo dhan iyo maamul iyo macallin iyo waalidba sharaf bay inoo tahay. Waa wax weyn weeye in kitaabka Ilaahay lagu tartamo. Kitaabka Alle qofka ku tartamaya waa qof wax isku og, aqoon ayuu macallinku usoo qadimayaa oo usoo horumarinayaa oo ardaydii kale looga soo saaraya. Aqoonuu ardaygaasu leeyahay, laakiin soo baxniinku waa nasiib, waa nasiib. Laakiin waxaa xaqiiqa ardayga musaabaqada u fadhiistay ee tartanka loo soo qadimay ama loo soo hormariyey inuu yahay arday Qur-aanka Kariimkaa yaqaan. Waxaan si gaara jeclahay inaan ugu mahadnaqo ardayda soo baxday, macallimiinta fusuushoodu ay soo baxday iyo maamulkii ka shaqeeyey ee musaabaqadan inay qabsoonto iyo macallimiintii ama maamulkii ku mashquulsanaa kala saarka ardayda. Dhammaantiin fa jazaakum Allahu khayran. Runtii wax weyn baad qabateen oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aada u qabateen. Arrimahanu waxay ka mid yihiin musaabaqada noocan ah, waxay ka mid tahay ardayda jeclaysiinta kitaabka Ilaahay la jeclaysiinayo qayb ka mida un wey. Waxaan si gaara jeclahay inaan ugu mahadnaqo shirkadda noo hirgelisay musaabaqadaas oo muddo dheer iminka nala waday, Hema Books, fa jazaahum Allahu khayran. Culimadaas ay nagu garab istaageen kitaabka Ilaahay. Wareegga intaa la eg 802 arday aysa soo reebeen, 54 ardayna ay soo baxeen, intii kale ee arday ahayd ee Aflaxna ay qayb ka ahaayeen yacni tartanka iyo dhiirigelintiisa. Waayo 802da arday waxay matalayeen mu'asasadoo dhan, mu'asasadoo dhan bay matalayeen. Fasal aan laga tartamin ma jira qaybaha kala duwan ee mu'asasada Hema Books. Waxaan leenahay Qur-aankii baad nala wadaan, nala dhigaysaan, da'yartii baa idin baratay. Waalid iyo arday iyo macallinba waa laidinka ducaynayaa mu'asasada. Ilaahay idinka iyo inta kale Qur-aanka dacmisa ee garab istaagtaba si gaar ah u garab istaaga. Allahuma aamiin.